Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Ascad Allaahu sabaaxakum wa masaakum walayaaliikum aynamaa kuntum waxayumaa xalaltum. Ilaahay subxaana wa tacaala haydin barakeeyo. Waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada Calgary, dalka Canada. Aad baan u fiicannahay, idinkana waxaan idin rajaynayaa inaad fiican tihiin. Waxaan xoogaa rabaa inaan ka hadlo arrimaha ugu dambeeyey ee Muqdisho ka socda, kuna saabsan ama ku tacalluqa arrinta doorashada, arrinta, ma garanaysaa, shirka. Waxaan ognahay shirkii Dhuusamareeb ama Samareeb magaalada loo bixiyey 1 iyo 2 waxaa maamulayey oo u yeeray oo ku dhawaaqay maamul goboleedyada, khaasatan maamul goboleedka Galmudug. Waxaa markiiba la soo saaray cod weyn oo taageero ah, madaxweynahana u yeeray, Madaxweyne Farmaajo uga yeeray Dhuusamareeb maamulka Puntland. Arrinta iyada ah madaxweynaha waxay ku ahayd sidii la filayey ciriiri. Waxaa la qiyaasayey inuusan yeeli doonin. Warkaasi waa isbedelay, madaxweynuhu waa yeelay. Wuxuu kaloo la yimi, sida aynu ka maqalnay labada dhinacba, maamul goboleedyada iyo madaxweynahaba, wuxuu la yimi reconciliatory attitude, macnaha heshiis inuu rabo iyo wada hadal iyo wada xaajood. Wuxuu miiska saaray wax alla wixii, ma garanaysaa, la isku hayey in laga wada hadlo. Waxaa lagu kala tegey in doorasho ay dhacdo, xilligeeda ay ku dhacdo, ay qabato dowladda federaalka. Hey, hey, I have allergies. This is not a dog place. No, it's not. This is, don't do that. Waxaa la isku afgartay in doorasho dhacdo, xilligeediina ay ku dhacdo, heshiisna laga gaaro. Saan ognahay, shirkaa laguma heshiin, waa lagu kala tegey. Madaxweynuhu wuxuu sheegay iyo madaxda maamul goboleedyadoo dhan in laysu soo noqonayo heshiis saddexaad si loo dhammaystiro. Heshiiska isaga ah waxaa ka baxay oo diiday inay ka soo qayb galaan laba maamul goboleed. Waxaa og tihiin, kulligeen ognahay, in nimanka iyaga ah oo maamul goboleedyadaas madaxda ka ah, Maxamed Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdullaahi Deni, labada madaxweyne, ay u dacwoodeen international community-ga, ayna ka dalbadeen inay soo farageliyaan arrimaha Soomaaliya. Waxaan ognahay in ay ka jawaabeen international community-gu dalabkoodii, laakiin sidii ay jeclaayeen aysan uga jawaabin ee ay kaga jawaabeen si runtii Soomaaliya oo dhan ku ah fadeexad iyo ceeb, in madaxdayadii lagu tilmaamo qaswadayaal, in loogu hanjabay inaan loo joojinayn, in, ma garanaysaa, la ballan qaaday wixii ka soo baxay inay fulayaan oo soconayaan, ha rabeen ama yay rabin. Arrintaas aniga aad bay ii xanuujisay. Runtii nin ajnebiya inuu ii sheego gurigayga saan u maamulan lahaa, sharaf iyo karaamo midna maaha. Waa i dhibaysaa haddaan taageero ahay oo taageersanahay waxay soo saareen iyo haddaan ka soo horjeedo, isku mid bay ii tahay. Aad baan uga xumaaday. Waxyaabaha aan mucaaradka ku ahay waxaa ka mid ah faragelinta shisheeye. Dowladda federaalka ah wax badan baan ku taageersanahay. Waxyaabihii ugu badnaa aan ku taageersanaa waxaa ka mid ahaa inaanay oggolayn in dalka faragelin lagu sameeyo. Arrintan ceeb bay waxay ku tahay Madaxweyne Farmaajo, maadaama aanan maqal hadalkiisa isagoo arrintaa dhaleecaynaya. Siyaasadda iyo meesha aad taageersan tahay iyo waxa aad rabtid waxaa ka weyn waddankaa ka weyn, waddaniyaddaa ka weyn.
Dhulkaa ka weyn, calankaa ka weyn, Soomaaliya magaca la yidhahdaa ka weyn. Arrintaa marka aad baan uga soo horjeedaa. Qoladii sababtayna waa kaga soo horjeedaa. Intaa dhawaaqday oo tiraahid international communitygu ha ii hiliyo, haddii lagu yidhaha qaswadaa tahay, yacni xabad baa lagugu dhuftay, waxba laguma reebin. Laakiin aniga dan iima aha personally, xubbi iyo jacaylna iima hayo. Waay sababtoo anigu Soomaali baan ahay. At the end of the day, qof Soomaaliyeed oo Soomaalinimo aaminsan baan ahay. Soomaalinimadii baa markaa khatar iyo khalkhal ku jirta. Soomaalinimadii ayaa waxay ku jirtaa khatar iyo khalkhal. In, ma garanaysaa, qof kastoo Soomaali yahay uu arrintaa dhibsadana xaq buu leeyahay. Aniguna Soomaalidaa dhibsatay baan ka mid ahay. Waxaan jeclaa markaa dowladdu xataa lip service, xataa hadday ku faraxsan tahay dadka iyada taageer, hadday ku faraxsan tahay in iyada lagu taageeray warkaas soo baxay oo lagu dhaleecaynayey labada madaxweyne iyo labada maamul goboleed, inay diiddo oo ay iska fogeyso arrintaas. Marka halkaasaan ku nasinaya. Waxaa timi Dhuusamareeb, shir baa lagu qabtay oo raggii isugu yimi ay qabteen. Go'aan bay gaareen doorashadu inay dhacdo xilligeedii ku dhacdo, 300oo qofna ay doorato xildhibaanka, meeshii ay ka dooran jirtay awal 51 qof doorashadii hore, tii ka soo horraysana ay dooran jireen odayaashu. Arrintaa iyada ah anigu kuma faraxsani, sababtoo ah waa against the law. Sharcigeennu waa one man one vote. Madaxweynaha waa kaga soo horjeedaa federaalka Farmaajo, laakiin haddana compromise iyo dadku inay intay wada hadlaan wax go'aana gaaraan oo meesha stagnantiga iyo meesha istaagga lagu yahay laga dhaqaaqo, meel loo dhaqaaqo darteed waa uga tanaasulay madaxweynaha, waana support gareeyey arrintaa. 300 oo qof, 301 qof way ka fiican tahay 51 qof, maxaa yeelay 300oo qof lama gadan karo kulligood. Cilladda iigu weyn oo doorashadaas aan ku diidanaa una raadinayay qof iyo cod waxa weeye inaan xor noqonno, aan ka baxno, ma garanaysaa, in dibadda layna ka iibsado oo waddamo shisheeye ay gataan electionkeenna, oo electionkeenna uu noqdo mid for sale ah. Lambarka labaad, marar badan baan sheegay, waxaa jira urur argagixiso ah oo isaguna danaha shisheeye ka shaqeeya oo Soomaaliya jooga oo Al-Shabaab la yidhaahdo. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ha ka qabto, meel daranna Allaha u dhigo, kulligoodna wax aafa ah oo baabi'iyo Allaha ku sallido. Kuwaasna waxaan ka baqayey maadaama odayaashii wax dooran jiray ay infiltration ku sameeyeen oo ay intay u yeerteen ay yidhaahdeen doorashadii hore waa dambaabteen, maadaama aydinaan nagala tashan, hadda wixii ka dambeeya nagala tashada oo ciddaad dooranaysaan ha noqoto cidna matalaysa. Waxaan ka baqayay Al-Shabaab inuu iska soo buuxiyo. Runtiina wadaadadu waayadan dambe waa gaabiyeen hadalkoodii arrimahaas ay kaga hadlayeen. Aad iyo aad iyo aad inay farta ugu fiiqaan waa muhiim, aad bay muhiim u tahay. Taa ka gudub. Marka doorashada iyada ahoo lagu heshiiyey, waxaa ka hadlay Dubay. Markii hore waa ka warwareegayay markaa idin lahaa maamul goboleedka Puntland siyaasaddiisa waxaa laga akhristaa page-ka Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan ka warwareegayay inaan toos u sheego. Dubay baa wada sheegta talking pointskaasna iyadaa iskale. Cabdiraxmaan wuxuu u shaqeeyaa Dubay, Puntlandna waxay u shaqaysaa ama Siciid Danina u shaqeeyaa Dubay. Imaaraadkaa soo saaray talking pointskan iska lahaa. Waxaa kaloo hadda ku soo biiray talking pointskoodii. Marka wuxuu ahaa imaan mayno Dhuusamareeb maadaama aan imaan weynay, beesha caalamku hana soo farageliso, beesha caalamku hana dhex gasho, beesha caalamku. Qaswadayaal baa loogu yeeray, imaadaa la yidhi Xamar. Madaxweynaha la soo xiriiray, wuxuu yidhi anaa idinku imaanaya Garowe. Waxay warku ii sheegayaan, wararkaan haya iyo xogtaan hayaa ii sheegayaan in la dhibsaday inuu Garowe yimaado, sababtuna ay tahay in laga baqay in la arko taageerayaal aad u badan oo Garowe jooga. Arrintaas waxay dhibaysaa maamul goboleedka localka ah oo Puntlandna, madaxdiisay dhibaysaa. Ma ay jecla inay arkaan in madaxweynuhu taageerayaal ku leeyahay gudaha Puntland. Arrintaa ma ay jecla. Saa darteed waxay dalbadeen annagaa idiin imaanayna yidhaahdeen.
Annagaa kuu imaanayna, madaxweyne, Xamar baan kuugu imaanaynaa. Waad ogtihiin oo Xamar waa la soo dhoweeyey, inkastoo ay sababo badan iyo ujeeddo badan ay ahayd. Cumar Finish diyaaradda uu fuulay. Cumar Finish waxaa la ii sheegay oo xog dhaba la iigu sheegay inuu ku xumaynayay Qoorqoor, isagiyo Qoorqoorna xoogaa uu ka dhexeeyo, laakiin ma garanaya sababta ugu xumaynayay Qoorqoor, isla markaasna uu nimankii diiday sida la arkay usoo dhaweeyey oo xataa shirib loo qaaday. Arrintaa waxaa ku xigay oo ka dambeeyey in habeen hore markay Soomaaliya u ahayd ay wada casheeyeen madaxweynaha federaalka iyo labadii madaxweyne oo ka yimi Puntland iyo Jubbaland, in lagu heshiiyey in la kulmo, shirku deg deg u dhaco, subaxdiina la wada quraacdo, in subaxdii la wada quraacday laguna heshiiyey, sidaa ay sheegeen ay soo qortay Villa Soomaaliya, in shirku dhacayo habeennimadii. Laakiin waxaa igu maqaala heshiiskaasi ma dhicin oo qolada maamul goboleedyadu arrintaa heshiisku labada madaxweyne ma aysan aqbalin shirkaasi inuu dhaco. Waxaa ku xigtay oo arrintaas soo raacday arrimaha hadda cusub oo soo baxay. Waxaa la sheegayaa horta Madaxweyne Deni ayaa wuxuu tegey oo ka dhex hadlay meesha la yidhaahdo baarlamaanka qeybta aqalka sare, wuxuuna ka jeediyey khudbo qaarkeed uu ku sheegay inuu iyaga u gardhiibanayo oo iyagu ay tahay inay arrinta ay gacanta la soo galaan. Oo su'aal baan weydiinayaa hadda, maahmaha baa soo baxday, maahmaha cusub oo aan samaynay baa jirta. Waxaa dhacday, waxaa la yidhaahdaa "Ilowsha dhowaa madaniba, ilowsha dhowaa madaniba", sheeke la yidhahdaa soo baxday. Ma fogeyn markuu Deni lahaa nimanka baarlamaanadu go'aanada ay gaaraan dalkan ma khuseeyo, go'aanana kama gaari karaan, talena kama geysan karaan, maxaa yeelay wakhtigoodii wuu dhammaaday. 6 bilood ka hor bay ahayd. Haddeeroo ay hal bil u hartay, hal bil inuu Siciid intuu u taga yidhaahdo "Idinkaa dalka madax ka ahee, go'aankeeda gaara", oo 6 bilood ka hor bayba ka mandate cuslaayeene, 6 bilood ka hor haddaysan gaari karin go'aan, see bay hadda u gaari karaan? I just don't buy. Yani waxyaabaha funny-ga ah weeye. Waxaan idhaahdaa Deni hadda ka hor hadal aan isaga ku idhi buu meesha ka sheegay oo ahaa "Deniyow, maxaa rabtaa? Maxaa horta rabtaa? Waxa aad rabtid maxay yihiin? Axmed Madoobe wuxuu raba waa naqaan, laakiin adigu maxaa rabtaa?" Axmed Madoobe wuxuu kaga duwan yahay Deni, waxbuu rabaa, laakiin Deni cidina ma taqaan wuxuu rabo. Arrintaas arrin waxay ahayd fajicisaa. Waxaa kaloo aan dhinac kale ka istaagay arrin ay dadku wadwadeen oo ay si kale u wadwadeen oo ahayd Cabdi Qaybdiid iyo Muuse Suudi Yalaxow hadalladoodii. Labadaa nin warkooda waxaan ku sheegay dhinacay dadku ka fiiriyeen maa dhinac kalaan ka eegay oo waa guul weeye. Maxaa yeelay qabqablihii dagaalka oo qoriga sidan jiray, markuu xanaaqana dadku dhiman jiray, hadduu si peaceful ah u dagaalamayo, si nabadii ku jirto oo nabadaysan uu u dagaalamayo, leeyahay maaragtay arrintaas, maaragtay dacwaan ka nahay arrintaa, waa kasoo waa guul weeye. Soomaalidu waa gudubtay, horay bay u socotay, shaxshax weeye. Marka Muuse iyo Cabdi Qaybdiid Soomaali dambiilayaasha u qoran bay ka mid yihiin oo tirada badan oo qabqablayaasha oo dadka laayey. Taariikhdooduna waa madowdahay, taariikh qurux badan ma leh. Inuu Siciid nimankaas iyaga ah uu naf ka dayana, anigu waa ka xishoon lahaa, karaamadaydaan ka ilaashan lahaa, sharaftaydan ka xigi lahaa, cisadaydaan ka xigi lahaa. Yaahu wax la aqbali kara ma ahayn, laakiin waxaan ku faraxsanahay inaysan maanta xabad nala dhici karin oo ay faramaran yihiin, shacabna yihiin, taleefonna wataan oo hadday wareeraan ay 911 wacanayaan, sida iyadoo kale iyo shacab yihiin. Aad baa ugu faraxsanahay, waana guul runtii. Dhinacaasna waxaan ka iftiiminayaa in la gudbay, lasoo dhaafay xilligii qabyaaladda hubaysani ay dalka ka talin jirtay. Marka golayaashaasa ka qayliyeen, warkooduna naf badan ma leh. Waxaase la yaabanahay Hadday iyagu yihiin beesha ay ka maqan tahay kursiga prime ministerku uu ka maqan yahay, maxaa Deni ugu cabanaysaan oo u leedihiin "Aawe prime ministerki"? Idinku maa sheegtaan, maa madaxweynaha u tagtaan, maad idinku gorgortantaan? Midda kale, prime ministerka madaxweynuhu isagaa doorta. Markuu rabo inuu dooranayaa, hadduu rabana dooran maayo, sababtaa ninku meel gaara u jooga. Saan maalin dhaweyd idiin sheegeen, international community-ga oo dhan dib u fiiriya, dowladaha adduunka, Maraykanka fiiriya. Maraykanka aad u taqaanaa waddanka adduunka ugu muhiimsan, uguna weyn, uguna dimuqraadiyadda badan. Half wasiirada Donald Trump waa ku meel gaar, half waa ku meel gaar. Isaguna waa nin ku meel gaara u magacaaban. 30-ka cisho beenta ah oo mucaaradku ay faafiyeen, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay ku celceliyeen, beenta haddii lagu celceliyo run baa la moodaa. Kuma qorna dastuurka. Waxay ka hadlaysaa waa prime minister cusub marka la doorto inuu xukuumad ku soo dhiso 30 cisho, laakiin madaxweynaha kuma xirna. Arrintaasna iyadana halkaasaan ku nasinaya. Laakiin waxaa farxada saan sheegay inay qabqablayaashii dagaalku aysan xabad ridi karin, dadkana layn karin markay caroodaan, ee ay keliya hadli karaan oo ay hadalkooda ku gudbisan karaan, macnaha fikirkooda ay ku gudbisan karaan hadal iyo ma garanaysaa war. Waxaa ku xigtaa shirkii oo aan weli dhicin iyo shuruudo soo baxaya. Shuruudaha Axmed Madoobe muxuu rabaa? Haddaayaan sheegay, waxbuu rabaa. Axmed Madoobe waa Kenyaati. Sida uu Deni u yahay Imaaraati buu isna Kenyaati u yahay. Diyaaraddii Kenya ku yimi, Kenyuu u hadlayaa. Saddex qodob oo la sheegay inuu shuruuda uga dhigay shirka, isagoo ku cabanaya international community-ga, waxaa ka mid ah in Gedo laga soo saaro ciidamada federaalka oo xuduudda ilaaliya. Oo maxay federaal ka yihiin haddaysan xuduudda ilaalin karin? Maxayse ciidan qaran ka yihiin haddaysan meeshay rabaan tegi karin? Midda kale, goormuu Axmed Madoobe Gedo xukumay? Sagaal degmo oo ka mid ah nin baa xukuma kale, shuqulna kuma leh ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Labada degmo uu xukumo xataa dhabarkeeday joogaan ciidamada uu leeyahay Gedaha laga saaro. Maxay tahay ujeeddada ka dambaysa? Waxaan xog ku helaynaa in ay Kenyaatigu dalbadeen, maadaama diyaaradihii la joojiyey qaadka, inay dhulka soo mariyaan qaadka, meesha ugu dhowna ay tahay inay Madheero ka soo galaan, Xamarna ay saa ku yimaadaan, saacaday ku imaan karaan Xamar. Arrintaas bay ka dalbadeen Axmed Madoobe inuu push gareeyo, shardina ka dhigo. Shardigii waa keenay. Shardiga labaad waxa weeye oo ma garanaysaa meesha soo galay, yacni Kenya loo shaqaynaya, xuduudda ha laga qaado ciidamada, Gedana hanala ku soo wareejiyo, oo maamulka meesha ka jira ha lagu khasba inay soo raacaan, ma garanaysaa, ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe hadduu dhowr sano meesha haystay, almost 7-8 sano haystay, oo uu kasban waayey dadkii joogay meesha la yidhaahdo Gedo, oo ay taageeri waayeen, oo ay ka mid noqon waayeen ciidamadiisa, oo uu dan ka geli waayey shalay markii la burburinayey. Qodobka labaad oo ku tacalluqa arrintaas oo Kenya ay ka rabta waxa weeye inay dad layso oo burburiso hantida Soomaaliyeed bay u baratay, oo sanadihii ugu dambeeyey o dhan ay samaynaysay. Hadda kuma dhacdo, hadda kuma dhacdo, because ciidamaha jooga. Hormuud dhowr jeeray ka jejabisay anteenada, meelo badan bay dhibaato ka geysatay meesha la yidhaahdo, ma garanaysaa, Gedo. Axmed Madoobe markii la weydiiyo wuxuu ku jawaabi jiray dowladda federaalka ahi ha ilaaliso iyadu. Arrintaasna waa shuruudaha la dhigay. Maxaa ka soo bixi doona? Informationkaa idin siinaya dhegaysta. Magaca qaswadayaal weli lama bedelin. Dad baa aad waxay ula farxeen Statesman, kelmad la yidhaha Statesman oo uu qoray ninkii awal qaswadayaasha bixiyey ayaa haddana ku jirtay. Anigu taasaan jeclahay Statesmanka, maadaama aan Soomaali ahay, Soomaalinimadana jeclahay, aanan rabin qof Soomaaliya iyo cid khaasatan madax noo ah in la bahdeleeyo aanan rabin. Ninkii awal Statesman qaswadaha qoray ayaa haddana qoray ninka la yidhaahdo magaca Statesman. Marka Statesmankii kama muuqato statesmannimo, waxaa ka muuqata in Xamar laga shaqaynayo in la kiciyo dadka reer Xamar. Oo maxaa lagu kicinayaa? Ra-iisul wasaarihiinnii baa idinka maqan. Mar hore waa aragteen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Hadallada uu qoray waa isku hadal. Deni iyo Cabdiraxmaan Shakuur waa isku hadal. Deni wuxuu yidhi ha lagu dheeraysto qayliya, aad u qayliya, taageer nagu taageera qaylada. Haddaanu nahay qoladayada u qaylinaysa prime minister in la magacaabo. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna wuxuu xataa aflagaadeeyey madaxweynihii hore, madaxweyne ku-xigeenkii hore Cali Samatar, isagoo isla meeshii u maray yidhi looma baahna prime minister waddanka, waagii horeba Siyaad Barre haysan jiray. Haddaa maqashid Siyaad Barre, markiiba indhaha kala qaad, waa la qabyaaladaynaya. Labadaa reeroo dariska ahi siyaasiyiintooda mucaaradka ahi waxay shaqo ka dhigteen Farmaajo iyo ninka la yidhaha Siyaad Barre in la isku xiro. I don't believe inay wax xun tahay. Kolley Siyaad Barre inuu dhaamay waxiina soo maray oo dhan waa la ogyahay. Waagii hore kulligeen mucaarad baan ku ahayn, laakiin ma aynaan ogeyn aafo inay ka dambayn doonto iyo hoog iyo ba. Dowladnimo baaba'dayna ay ahayd, dowlad weyn oo burburtay ay ahayd, cise iyo karaamo aan lahayna ay halkaa ku dhuntay. Dadku ma ogeyn, waa la qabyaaladaynayaa. Marka Cali Samatar, Allah u naxariisto, veteran buu ahaa, 40 years dalkeenna ka soo shaqeeyey, karaamo iyo sharaf buuna ku leeyahay Soomaali dhexdeed. Ma garanaysaa, wixii u qabsoomayna Allah ku ammaano oo ku sharfo oo ku karaameeyo, wixii ka xumaadayna Allah u cafiyo. Laakiin Cabdiraxmaan iyo dadka la midka ah oo aan wax macnaa iyo qiimo midna aan ugu fadhiyin Soomaali iyo reerka ay yihiin iyo oo hoose xataa aan ugu fadhiyin, Cali Samatar in afka la gaaraan shaxshax maaha, hadal saxana maaha. Waxaan kaloo sax ahayn, ma garanaysaa, waana hadalkaa idiin sheegay, waa waxa la yidhaahdo talking points ka yimi Imaaraadka oo la rabo in Xamar lagu kiciyo. Reer Xamar, xubintii aa ku lahaydeen dowladdoo sare oo ahaa, haddaad tihiin reer Koonfur, ahaa prime ministerka, waa laydinka qaatay, waa laydinka xooga. War waxaas cidina ku kici mayso. Dadku waa dad shacab oo nabadda jecel, waa dad shacab oo Soomaalinimadu ku weyn tahay, waa dad horay u socod iyo dowladnimo raba, waa dad aan haba yaraatee lagu afuufi karin cudurrada qabaliga. Waxa waa la soo dhaafay, waxaas waa la soo dhaafay, mana shaqaynayso. Intaasna halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan ku gabagabaynayaa dowladda federaalka ah. Waxaan aad iyo aad uga soo horjeedaa anoo cambaaraynayaa faragelinta shisheeye oo public-ga calanka ah, haddana aad ka aamusan tihiin, xataa haddaad saaxiib la tihiin. Waxaan idinka rabnaa in mar walba la ilaaliyo Soomaalinimada iyo dowladnimada. Waxbana looma yeeriyo, waa wixii aanu idinku raacnay. Waxbana looma yeeriyaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaanaan maqal dad dibaddaas intay ka yimaadeen noo dhaaranayo leh ciddii shirka tegi weyda iyo ciddii waxaa samay weyda iyo tallaabaan ka qaadaynaa iyo waa qaswada iyo wax noocaasa. Waxaasoo dhan ma aqbalayno, ma arkaysaa? Marka iyadana waa diidanahay oo dowladda waxaan leeyahay arrintaas sida ha loo dhaamo oo wax laga bedelo oo dowladdu ha hadasho oo ha taageerto nabadda iyo nabadgelyada iyo, ma garanaysaa, madax bannaanida Soomaaliyeed ha taageerto, ha difaacdo dalka iyo, ma garanaysaa, xuduudihiisa iyo calankiisa iyo dowladnimadiisa. Waxaan kaloo ku khatimayaa marka oo ku gabagabaynayaa, shirkaasi ama ha dhaco ama yuusan dhicin, wixii Dhuusamareeb ka soo baxay, ninkii odayga ahaayoo madaxda u ahaa nimankan qaswadayaasha mar ugu yeeri jiray, marna wax kale ugu yeeri jiray, ninkii odaygaa wuxuu yidhi implementation Dhuusamareeb shirkii saddexaad oo ka soo baxay waa la dhaqan gelinaya. Markaad u cararaysid, u ordaysid nimaan waxba kuugu fadhiyin, ninkii wax idinka dhexeeyena aa ka cararaysid, haddee faaqidu shay laa yucti, qof aan waxba haysan wax ma bixiyo. Safiirku wuxuu ilaaliyaa danaha Maraykanka ee Soomaaliya, ee nin Soomaaliya u shaqeeya maaha. Dad baa waxay ku sheekeeyaan Soomaaliya waa la biilaa, Maraykankaa biila. Maraykanku lacag ma siiyo Soomaaliya. Waxaa lacagta siiya, Soomaalidana biila inta badan waa European Unionka. Iyaga iyo Maraykankuna dagaal bay ku wada jiraan ay isku haystaan dalka. Maraykankaana hadda ku adkaaday oo haysta, isagaa haysta, ma arkaysaa? Marka arrimahaas, wixii shirkii ka soo baxay Dhuusamareeb waa sharci. Waxaa kaloo ka mid ah shuruudaha cusub shardi uu keenay Deni oo uu leeyahay hala keeno maamul goboleedyadii kale. Maamul goboleed kugu imaan mayaan, waxayse kugu imaanayan waa bahdashe. Khaasatan Qoorqoor apology buu idinku leeyahay haddaad tihi reer Puntland iyo reer Jubbaland. Intuu idin karaameeyo, idin sharfay, idin soo dhoweeyey baad, ma garanaysaa, ku gacan sayrteen. Fadhina iyo ergo iyo gar lagama baaqdo. Nin wax garadii erge kama baaqdo iyo fadhi iyo gar midna nin wax garanayaa kama baaqdo.
Waxaa ka baaqda uun qof aan garanayn xeerarka ay Soomaalidu leedahay iyo arrimaha ay Soomaalidu leedahay iyo waxyaabaha ay ka hadlaan Soomaalidu iyo danaha ay leeyihiin Soomaalidu. Qof aan garanayn uunbaa ka baaqda gar. Gar haddii lagaaga yeerto, xataa haddii lagaa gardaran yahay, garyigiil baanahay baa la yidhaahdaa. Gogoshana waa la tagaa. Nin raggii gogol kama baaqdo, kamana maqnaado. Waa diiday baa la yidhahdaa. Waxaa meesha la keenay kuma qanacsani, raalli kama ahi, laakiin ma imaan karo. Waxay tusaysaa miskiinnimo iyo baqdin. Ninka raggaayna waa ka xishoodaa in loo arko, ma garanaysaa, inuu nin liita yahay iyo inuu nin baqaya yahay iyo, ma garanaysaa, inuu war ka cararayo. Nimaan war u adkaysan. Allah Allah xifdiye, Waare baa kelmad yidhi maalin dhaweyd aan iswaraysanayna. Wuxuu yidhi, "Nimaan war u gegsan waran uma gegsado." Waa qoladan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan mahmaahda qaabkay u dhahaan, lahjadaas weeye. Lahjadda qolyahaas kaloo shishe waxay yidhahdaan, "Nimaan weer sugin waran ma sugo." Lama rabo baqdin aan naf lahayn oo, ma garanaysa, aan la aqoon waxay ku dhisan tahay. Gogoshaa la tagaa, waa la garnaqsadaa, xaajadaadaa la dhigtaa, wixii aad diidan tahay baa miiska la saaraa, waxa kaa maqan baa la dalbadaa oo la yidhaahdaa waa kan. Waxaan ka jawaabayaa kelmad ay ku celceliyaan dadka aan dadka iska sacbiya, dad sacabooley aan u bixiyey baa jira oo iska sacbiya. Iyagu intaa waa sacbinayaan sacabooley. Khalad iyo saxba waa taageerayaan. Dhaha sax dowladda, haa, sax sax bay leeyihin, saxdaasay hayaan. Kuwa iyaga ah hadalay ku celceliyaan oo ah, "Farmaajaa ballantii ka baxay." Maxay ahayd ballanta laga baxay? Dhuusamareebtuu taallay. Ma ballan baa ku toddobadii qodob baa waxaa ku jiray prime ministerka lama cayrin karo? Markaa weydiisoo tirahda, "Maxay tahay ballanta laga baxay?" Waxay ku leeyihin, "Prime ministerkii baa la cayriyey, xukuumaddii dhammayd oo hawsha waday baa la kala oo prime ministerku soo nin shaqaale ah oo madaxweynuhu magacaabay maahayn? Ninkii la doortay soo madaxweynaha maahayn? Soo isaga weli ma joogo? Taladu ninkay ka go'day iyo go'aanku soo isaga maaha? Yacni aaway, goormay ku qornay toddobadaa qodob prime ministerka lama cayrin karo? Ballantii baa laga baxay. Marka dad caata ah oo naf lahayn oo iska qabyaaladdu indhaha ka tuurtay. Deni baa yidhi ballantii baa laga baxay, Cabdiraxmaan Shakuur baa yidhi ballantii baa laga baxay, iyaguna waxay leeyihin ballantii baa laga baxay, Farmaajaa la ballantii ka baxay, khiyaamuu sameeyey. Mid baa ii dubay message shalay. Dadka social media ku jira dad badanoo iska xanuunsan baa ku jira. Nin baa isoo wacay doraad markaan anigii Faarax Macalin aan wada hadlaynay oo arrimaha Soomaaliya ka hadlaynay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Anigaa i caayayseen." Meeshuu ku soo qoray wuxuu yidhi, "Anaa iga sheekaynayseen, maxaa iga rabtaan? Ilaahay wuxuu isiiye miyaa iga qaadi kartaan?" Yurub buu iga soo wacaya, "Adeer, maxaa ahayd? Maxaa ka hadlaysaa? Maxay tahay waxaa ka sheekaynaysid?" Maalin baan ka hadli doonaa waxyaabaha kala kulmay oo funnyga ah Facebook iyo commentska iyo messageyada la iisoo qoro. Kuwa waxaa jira markii aan wax criticize gareeyo oo ka soo horjeesto, aniga cay iigu dhaqaaqa. Iyagana waxaan leeyahay hal mas'ala oo kooban baan idiin sheegay. Reer Facebook, waxaa la dhegaystaa qofku wuxuu leeyahay. Haddaa nacdidna waa laga tagaa, haddaa rabtidna waa la qaataa, laakiin lama caayo. Waxaan loo caayi karin, adiga waxba kaama sheegin qofku. Maadaha adigu siyaasiga dhalay. Nin baa saaxiib aan ahayn baa wuxuu igaga go'ay, "Waxaad wax ka sheegtay Deni iyo Cabdiweli." War Deni iyo Cabdiweli waa siyaasiyiin. Shakhsiyaddooda iyo, ma garanaysaa, familigooda iyo arrimahooda khaaska ahna wax lagama sheegi karo, laakiin waxaa wax laga sheegi karaa siyaasaddooda iyo maamulkooda iyo waxay annaga noo geysanayaan haddaanu nahay dadka dega halkaas. Xaq baan u leenahay inaan ka hadalno, waxay ku khaldan yihiinna aan criticize garayno, waxay ku saxan yihiinna aan taageerno. Marka markay khaldan yihiinna waa ifinaynaa, waa ishaaraynaa. Haddaa adiga ay ku dhibaysana aday kuu taal. Maxaa wax uga sheegaysaa haddaad u caroonaysid? Walla wax badan waa caraysnaanaysaa. Waxaa mamnuuc ah siyaasiyiinta in laga sheego arrimo khaas ah oo personal ah. Mathalan, reerkiisaa saasa, naagtiisaa saasa, ma garanaysaa, xaaskiisaa saasa, ma garanaysa, kuwaas caytamayo meelaha hadda ka caytamayo kale, sidoodoo kale in loo hadlo waa reeban tahay, mamnuuc weeye, xaraam. Laakiin waxaa laga hadlayaa siyaasaddiisa. Weligaa ay maqli maysa anoo Siciid Deni familigiisa iyo xaaskiisa iyo reerkiisa iyo carruurihiisa iyo qaraabadiisa ka sheekaynaya. Kama sheekayn karo, ceeb weeye. Sababtaa waa dad shacaba oo Soomaaliya oo aan siyaasadda shuqul ku lahayn, xilna iima hayaan, waxna kama sheegi karo, iyaguna wax igama sheegi karaan. Dadaan ehel nahay weeye, walaalo ah. Laakiin Cabdisiciid Deni wuxuu noo hayaa maamul, iyadiibaa wax ka khaldan yihiin oo noo muuqata inaan ishaarno waa ballan. Haddaa is leedahay aamusi kuwaaga caytamaya soo qoraya cayda iyo edabdarrada, Mid baa wuxuu iisoo qoray shalay doraad, "Shiikhow, waxaa la ii sheegay inaad," qaarkood waxay dhahaan ma sheegi karo, "wiilal baa kufsatay." Khaniis baan ahay anugu, nacalad idinku dhacdee, maxaa kufsi? Xataa kuwii hore waxay dhihi jireen naagaa kufsatay. Mar dambe way bedeleen, waxay yidhahdeen gabdho yaryar buu kufsaday iyo carruur. Mid kale wuxuu yidhi dugsi qur'aan baa dhigi jirtay oo ciyaal ku kufsatay. Weligay dugsi qur'aan ma dhigin, been wey. Garowe markaan joogay oo qixii kadib, dagaaladii kadib, baan laba jeer bil iyo bil laba dugsi waxaan ka bixiyey tasxiixu nudqi wax la yidhaahdo, inaan carabka ka saxo macallimiinta iyo dadka qur'aanka xafidsan baan markaasaa dugsi iigu dhowaa. Weligay dugsi ma qaban mana dhigin. Toronto maraan joogayna dugsi laga tegay oo cidlo ah oo muddo cidlo ahaa, 7 bilood miyaa mise 6 bilood baan ku sameeyey iyadana inta macallin loo helayo. Waan diidaya ardadu inay macallin la'aan dhacaan, laakiin anugu dugsi ma dhigo, carruurna ma arag. Ma garanaysaa? Waxay ku tusaysaa waxay isku dayayaan inay wax ku aamusiyaan, laakiin miskiinnimaa idin haysee. 3 sanaan hadda arrimahan waday, aamusinna weyde, ma iska aamustaan idinku? Maxaa isaga wasakaynaysaan sharafta? Waxaa kaloo aan aad ula yaabay odayaal comment soo qoraya, odayaal caytamaya iyo kuwo xataa qaraabe iyo xidid la yahay oo intay ilaaween xishoodkii iyo qaraabanimadii iyo xididnimadii, intay ilaaween sidii carruurtii soo caytamay, rag waaweyn. Subxaan Allah. Yani waxyaabahaas markaa aragtid waxaa is leedahay Soomaaliya ma dhowa. Dadkii aqoon-yahanka ahaa oo sidii xoolihii u xisaabtamayo, qabyaaladdu ay uga weyn tahay wax kasta. Markaa aragtid dadkii, ma garanaysaa, odayaasha ahaa oo meelaha aad u cheap ah ka hadlaya. Kuwo kale waxaa isaga khaldan diinta fahamkeeda iyo waxaa isaga khaldan iyo afkaarta yahuudiga ah ama afkaarta macnaheedu yahay faslu diini can idawla, diinta iyo dowladnimada in la kala saaro. Shiikh baa tahay, maa dacwadaadii iyo masaajidkaaga ku ekaatid, maasaa yeeshid? War waxba garanmaysaa. Nebigaa siyaasi ahaa, siyaasiga ugu weynaa Nebi Maxamed buu ahaa. Haddaydin aan wax garanayna, adeerayaalow, iska aamusays ceebaynina. Waxaan qoralladan aad qoraysaan carruurtiina akhriyi doontaa, carruurtiina akhriyi doontaa. Wax fiican qora, xishooda. Idinku ha iskaga ciyaarinina credit, cidna wax ma yeeli kartaane, idinku ha iskaga ciyaarinina creditka. Maxaa dhacay? Markaa soo caytantid waa lagu baloogayaa. Marka labaad, yaa kuu yeertay oo ku yidhi soo gal Facebooka? Yaa ku yidhi pagekan soo gal? Cidda kuu yeeratay yay tahay? Yaa ku yidhi soo gal? Yaase ku yidhi wax soo qor? Miskiin baa tahay, xoolaha tahay, waxna ma aamusin kartide. Adeerow, yaa khay, maxaan ku tari karaa? Waxba kuma tari karo haddaad naf lehayn. Qofkii is caawin karaa la caawin karaa. Wax kuu sheegnay oo kuu sheegnay, laakiin bale waxay dhihi jireen Soomaalidu, reer Nugaaleedkaa yidhahda, balo u leh, balo u leh iyo shifo lagala quusay, shifo lagala quusay. Wax kastoo laydiin sheego, si kastoo laydiin baraarujiyo, kuwa aan baraaruga helayn baa jira oo aan yacni Islaan Maxamed baa, Allah u naxariistee, mahmahay maalin oo wuxuu yidhi, "Abaari waa mukul." Abaari macnaha waa dhib. Raxmaddaa ka macaan, roob iyo barwaaqa ka macaan. Abaari waa mukul buu yidhi, biyaha iyo cawskaa lagu maarshay. Macnaha biyo iyo caws haddii la haysto waa la maarayn karaa. Raxmaddaa ka macaan iyo barwaaqada. Nimaan xoolo lahaynse Rabbi wax uguma darin. Macnaha waxba kama gelin. Roob kasta hadduu doo, nimaan xoolo u daaqayn waxba kama gelin, waxna tari mayso. Marka wuxuu yidhi oo kale, wuxuu yidhi, gudcur waa mukul, gudcurku waa dhib. Maalintaa ka macaan maalinta iftiinkeeda. Gudcur waa mukul, xidigaha iyo dayaxa lagu maarshay. Xidigaha iyo dayaxa waxay ka dhigaan xoogaa dhibkiisa yareeya gudcurka. Maalintaa ka macaan, maalinnimada ayaa ka macaan. Nimaan indhalahaynse Rabbi wax uguma darin maalinnimadaas fiicnaanteeda. Qofkii indhala waxba arki mayo. Marka haddaad qalbiga ka indhabeeshid, innahaa laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Qofka qalbiga ka indhabeelay, si kastoo aa wax ugu sheegtid waxba geli mayaan. Meel daran buu u socdaa. Waa qof khariban, waa qof, ma garanaysaa, Ilaahay garabkiisa ka baxay. Intaasaan marka idinkana idin leeyahay, ha isceebaynine, karaamadiina karaamo seegina, habaar laygu kari waaye. Ha karaamo seegina, habaar laygu kari waaye, nin ragaa yidhi. Intaasaan idinkana idinkaga baxayaa. Khayr badan baan idiin rajaynayaa Soomaali. Insha Allah horaa loo soconayaa, dalku waa ka baxayaa inta lagu jiro. Intii Dhuusamareeb ka soo baxday ama Samareeb Wax ka hooseeya ma rabno. Kor ha loo socdo, rag ha la yska dhigo, guntiga ha la xagsado. Hadday diidaan, la socda. Hadday diidaan, waxaa ku xigta muddo kororsigii beenta ayoo iyagu ay faafin jireen baa lagu khasbayaa, muddadaa la kordhinayaa. Bullo ha iska takhdo, bullo ha iska takhdo. Kolley saan sheegay, ilowsha dhow ama deniba kolley xasuusan maayo inuu inta beesha caalamka u qayliya ay dhaheen qaswadaa tahay. Haddana waa qaylinaya beesha caalamka. Shalay iyo doraad waxay u dacwoonayaan Yamamoto. Waxbaan idiin sheegayaa, Yamamoto markaa u sheegtaan, right away buu dowladda wacayaa, u sheegaya waxaad tidhahdeen. Waxaa laydiin qaataa madaxweynaha inaa wacataan oo isaga u dacwootaan. Ha islu goynina, laysagama war sheekoodo. Dad isla socda waa isku dhow yihiin raggaasi, laysagamana war sheekoodo. Khayr badan baa idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.